Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku maraya qeybo kamida deegaanada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba sidii horey in badan oo idinkamid aad ula socoteen, waxaa magaalada Baydhabo ka hor inta aan lagu dooran madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen xilliga doorashada loo diyaar garoobaya jiray rabshado aada u xoogan oo ka dhacay magaaladaasi, kuwaasi oo ka dambeeyay xariggii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xirtay. Wixii ka dambeeyeyna waxaa jiray madmadow iyo weliba khilaafaad aada u xoogan oo ka dhexeeyay dhinaca odayaasha waxgaradka iyo weliba dadka ku nool magaalada Baydhabo intooda badan iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo loo aaneynayay maamulkaasi iyo qaabkii dowladda Soomaaliya ay ku dhistay. Haddaba qorshahaasi maxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilligan uga qorshaysan inuu ka bedelo? Maxayse tahay odayaasha qorshayaasha ay doonayaan in ay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhaadhiciyaan si ay u helaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur? Barnaamijka ayaan ku falaqay doonaa arrimahaasi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrinta Galmudug State oo shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi uu soconayo. Haddaba shirka dib u heshiisiinta marka uu dhammaado kadib maxaa la filan karaa? Barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ku falaqay doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo alaaba ka faallooda arrimaha Soomaaliya, isla markaana in badan aad uga barateen barnaamijkan Bandhiga iyo weliba barnaamijyada kale. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa, Qalimow, inaan kugu soo dhaweyo stuudiyaha.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa Soomaalidana daawanaysa. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, waan maanta fursadda uga faa'iidaysan doonaa kooxda kubadda cagta ee Soomaaliya oo guul lama filaana ka gaartay Khamiistii dhaweyd, oo aan filayna berrina inay la ciyaari doonaan Zimbabwe oo ah kooxaha Afrika ugu adag. Waxaan idin rajeynaya in Ilaahay guul idinka siiyo, Soomaaliyana aad usoo hoydaan sharaf iyo Cizi.
Waa tahay. Waa tahay. Haddii aan usoo laabano marka falanqeynteena socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu ku tegay Baydhabo, xilli la ogsoon yahay dadka degan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo wixii soo kala maray dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligii maamulka madaxweynaha uu ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed la dhisayay. Hadda qorshaha ra-iisul wasaaraha muxuu kula muuqdaa?
Maxamed, haddii xaqiiqda aan ka hadalno, dadka reer Koonfur Galbeed run ahaantii waxay soo mareen wakti aad maaragtay ayna aada ugu caraysnaayeen faragelintii dowladda ee markii doorashadu ay socotay, iyadoo aan boogihii hore aan la dhayin ayaa haddana maanta waxaa u tegey ra-iisul wasaarihii, iyadoo madaxweynihiina weli uu yahay ninkii shacabka iyagoo raalli ka ahayn meesha dowladdu si khasaba ku keentay. Marka halkii laga rabay in shacabka marka hore in la maaragtay laga qabgeliyo, in boogihii laga dhayo, kalsoonidoodii la raadiyo, ayaa haddana mar kale Baydhabo ra-iisul wasaaraha ugu tegey iyadoo aan wixiina aan la daweyn. Marka waxay la tahay shacabka reer Koonfur Galbeed inay maaragtay ay la xisaabtamaan wixii dhacay, isla markaana ra-iisul wasaaraha uu ka raaligeliyo iyo sida lagu sixi karana uu sheego, isla markaasna ay noqdaan maaragtay shacab iyo maaragtay dowlad isla shaqaysa, si horumarkii iyo waxqabadkii iyo horumarkii laga rabayay maamul goboleedkaasi uu gaaro. Isla markaasna waxyaaba lagu daweyn karo waxaa kamid a qofka ay tabayaan oo marka horeba dowladdu iyada ay soo dhaweysay, oo ah ninkii doorashada oo cadcadaa ee maanta laga saaray oo aan weli xabsi ku jira, iyadoo dastuurka dalkeena uu qorayo qofka waa in 24 saac maxkamad lagu geeyaa ama lasii daayaa ama maxkamadda lagu geeyaa dembigii uu galay. Laakiin hadda ilaa hadda iyadoo aanan sharci loo cuskada una jirin, ilaa hadda uu iska xiraysan yahay. Sharcigaasna hadee kolleyta constitutionkeena sidaa qori maayo.
Waxyaabo badan oo loo baahnaa in shacabka laga raaligeliyo Koonfur Galbeed oo aanan weli dhicin. Marka waxaan is leeyahay intuunan ka tegin inuu ka raaligeliyo quluubta iyo maaragtay rabitaanka shacabkaasna uu dalbado, isagoo waxyaabaha ay tabayaanna la rabo inuu maaragtay ka siiyo raaligelin, iyo inayna mardam waxaan oo kale u soo noqon karin, iyo waxyaabihii kaloo lagu daweyn karaa iyaga tabanayaan oo hadda ay u soo taageen banaanbaxyada ay u samaynayaan oo ah in la soo daayo qofka ay tabayaan in maaragtay meesha uu ku maqan yahay waa Mukhtaar Robow.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal marka hore inaan idinla wadaago qaabkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu halkaasi si fiican ugu soo dhoweeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in uu furi doono waddada isku xirta magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho. Haddaba bal marka hore aan idiin soo gudbiyo qodobadaasi halkaasi ay ka wada jeediyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Galbeed baahanayeen hoo Ilaahay raqabadi doono yaa geedka martineen ra'iisul wasaaraha hadha waayaan iyo wafdishay. Hoo Ilaahay ere wali lana ra'iisul wasaare hadhawaaw isiinna walisin lana dadka reer Baydhabo eed iyo eedaa mahadsantiin hadhawaayow ka fayle iyo sida fayle isin hadhawaayteen wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo wanaagga iyo sharaftalasiinka kasaay oo haysi dowlad jeelaanta.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u muujiyeen bulshada reer Baydhabo, wuxuuna ballanqaaday inuu furi doono waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo.
Hergela Bariida, eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Gurigii barwaaqadaay Baydhabaay, Baydhaboy ma nabadba? Baridii masagadoy Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Baryaan kala maqnayne Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Isha biyaha kululayo, isha biyaha kululayo berdihii ku caanaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Bulsho nabadda jecelaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fariisano madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaawno sidii hay-adihiina amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiina, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo haddii Ilaah yidhaahdo.
Tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno qodbooyinkaasi ay jeediyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ballan qaaday in uu furi doono waddooyinka waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo weliba Baydhabo. Makula tahay in uu suurto geli karto ballanqaadkaasi ra-iisul wasaaraha ee ah in la furi doono waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo?
Run ahaantii ballanqaadyo badan oo horey ay u yidhaahdeen maaragtay waxaas arrimaha noocaas noocaas ayaan samayn doonaa oo suurtageli waayey oo badan way jiraan, oo hadda aan 1 iyo 2 iyo 3 4 aan dhehaynin. Marka waddada Baydhabo ilaa iyo Xamar oo la furo hawl badan ayay u baahan tahay. Dadka meesha ku jira waa dad ciidan u baahan in laga dhaqaajiyo, oo weliba maaragtay intay hadda xafiiska joogeen waddooyin furnaan jira xirmay, iska dhaaf kuwa furmay ah. Waddada waxaa furnaan jirtay Jowhar iyo Xamar, caadi u furnayd, laakiin dowladdani markay xafiiska soo fadhiisatay waddadaasoo iska open ahayd oo baabuurta iyo cid walba ay ku safri jirtay, maanta safar caadi ah kuma geli karta. Iska daa ay Baydhabo iyo Xamar ay furaane, kuwa kale Ilaahu yeena ka xirmin. Waddada xeebta ee la mari jiray Jaziira iyo Marka meelaha lagu tegi jiray way soo xirantay, waqtigooday soo xirantay hadda intay xukuumaddan ay maarata xafiiska soo fadhiisatay. Marka waxyaabo badan, waddooyin badan baaba xirmay Xamar oo 10 meel ka xirantay.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in ay tahay arrintan uun wax afka laga sheegay laakiin aysan suurtagal ahayn?
Suurtagal maaha, may suurtagal maaha. Ee xoogaa dadka hor jooga unbaa maaragtay qalbi qaboojin wax la yidhaahdo, laakiin aan run ahayn. Laakiin waxaa fiican qofka madaxda inuu mar walba ku hadlo Waxa uu qaban karo, wuxuuna qaban karin oo beenta inuu in loogu sheego shacabka maaha. Waa in reality aad ka hadashaa, tabartaada intay gaarsiisan tahay inaad ka hadashid. In waddo ka xiranta maaha, waddo u furanta ma jirto.
Waa tahay. Ballanqaadka kale ee ah in dadka reer Koonfur Galbeed iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda uu la fariisan doono, waxaa rabitaankoodana uu kala hadli doono, makula tahay reer Koonfur Galbeed waxa ay doonayaan markay dowladda u soo bandhigaan in dowladdu ay u wada fuli karta arrimahooda?
Waxyaabaha qaarkood ay soo bandhigeen ama ay cabaan, ay cabashadooda ay ku muujiyeen ama ay rabaan inay kala hadlaan, inkastoo shalay xitaa banaanbaxyo, inkastoo in badan la qariyey, media laga qariyey, haddana banaanbaxyo dad ka soo horjeeda maaragtay xukuumadda oo dhahaya waxyaabo badan ay tabanayaan sheegaya way jiraan, inkastoo ciidan badan la duldhigay oo kuwa Soomaali ah iyo kuwa Ethiopian oo aad arkaysa magaalada inay maaragtay baabuurka culus oo ciidanku ay leeyihiin ay marayaan oo pressure la saaray si yacni maaragtay socdaalka aan loo carqaladayn. Waxaana fahmaysaa taas waxaa loo yeelayay dad badan oo waxaa jiro weliba tiro badan, percentage badan ah oo raalli ka ahayn socdaalkaba, waayo maadaama ay dowladda ahayd tii faragelisay doorashada dalkaas. Marka ma filaayo in waxa ay weydiisan doonaan ay ka heli doonaan, waayo fadhiyo hore iyo meelo badan iyo qoraallo badan iyo fadhiyo badan ay kala yeesheen dadkooda dowladda ugu jiro oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka ayay ka mid ahayd dadka ay ka codsadeen in loo soo daayo ninkaas, ay ku muujiyeen cabashadooda in la soo daayo Mukhtaar Robow, isla markaasna maaragtay waxyaabihii dhacay laga bogsiyey iyo in dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba yacni magdhow loo sameeyo, ilaan reer bay ka baxeen, dad bay ka baxeen. Marka in meelaha qaarkood siday ku daweysay oo kale ay ku daweysay, taa ilaa haddana lagama helin. Tanse ugu weyn waa Mukhtaar Robow keiskiisa. Mana u malaynaayo in intay xafiiska fadhiyaan soo dayn doonaan, waayo waxay ogyihiin hadday soo dahayaan Mukhtaar Robow wuxuu influence weyn ku leeyahay ama saameyn xoog uu ku leeyahay gobolkan maaragtay Koonfur Galbeed, special magaalada Baydhabo, oo ay uga baqaayaan maaragtay waxyaabaha ay isku toosisteen oo ah in gobolku ay geysteen inay ayagu rabaan bilqasab, shacabkuna ay intaas uu ka furfuraa dhici karto.
Laakiin waa tahay.
Marka lagama yaabo ilaa door ilaa maaragtay waddanka ama kursigan ay ka tagaan in la soo daayo ninkaas, lagama yaabo. Way madadaalinayeen waa laga yaabaa, laakiin never ma soo daynayaan.
Waa tahay, laakiin dowladdu maadaama ay xirtay doorashadii iyo qaabkeedana loo xiray, doorashadiina ay dhammaatay, waxyaabaha dambe ku dhiman aan loo sii daynaynin ee aad aaminsan tahay maxay tahay?
Waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa ka mid ah oo dadkuna og yihiin ayna dareemi karaan, shaksigan waa shaksi saameyn xoog leh ku leh Koonfur Galbeed. Ilaa haddana waxay la qaylinayaan ama ay fadhiyada kula yeelanayaan ama madaxda iyaga u wakiilka dhowr jeer ay ku hadlaan, gudoomiye baarlamaanka iyo kuwa iyo waxaa ka mid ahaa oo dhahaya waan soo daynaynaa, maxaan xafiiska u fadhinaa haddii aanan soo dayn karin ninkaas, oo xitaa kelibyadooda iyo miidiyaha u wada haysto wax qarsoon aan ahayn, haddana ku guuleysan waaye in ay soo daayaan, waayo waxay og yihiin saameynta uu ku leeyahay. Xitaa waxay noqon kartaa mid nabadgelyada magaalada Baydhabo iyo aaggeedaas ku yeelata maaragtay effect. Marka for that case danaha ay leeyihiin oo ah in meeshan ay ka fulaan wax alla waxay iyagu rabaan, doorashada dambe xildhibaanada lagu soo dooran doono, tan soo socotee tan xildhibaanada localka ee maamul goboleedka ay leeyihiin lagu dooran doono, hadday wax ka dhacayaan, haddii ma ololo doorasho ay danka leeyihiin oo ay rabaan meesha inay wax ka qabsadaan, waxaasoo dhan u suurtageli mayaan haddii Mukhtaar Robow meesha ka soo baxo, isaga iyo taageerayaashiisa waxaa laga yaabaa inaan raalli ka noqon.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre isaga oo la socda oo og dadka reer Koonfur Galbeed iyo meesha ay ka taagan yihiin qorshaha dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxa ay ka aaminsan yihiin iyo sida ay qaar badan oo ka mid ah dadka Baydhabo ay u dhaliilsan yihiin qaabkii loola dhaqmo Mukhtaar Robow, ayuu hadda wuxuu tegay magaalada Baydhabo. Qorshaha uu la tegay ee uu doonayo dadkaas inuu ka dhaadhiciyo muxuu noqon karaa?
Ma sida ay dadka u sheegeen mise sida qaabka ay wax ku wadaan ama ay tahayba? Waxaad moodaa in loo tegay cambainkii doorashada, cambaynka ololihii doorashadaba qaabkaasoo kale ayuu socdaa. Waayo waxaad ku garataa madaxda markay u cambaign garaynayaan maaragtay in ama kursi ay sii haystaan ama ay kursi ku yimaadaan, waxay sameeyaan ballanqaadyo, waxay sameeyaan waxyaabo maaragtay show ah oo badan, sida hadda uu maaragtay aan ka arkayn oo kale. Waxyaabaha aad ku garan karto waxaa ka mid ah sida magaalada Gaalkacyo iyo maaragtay Garowe, Aan dhehe Boosaaso uu ka sameeyey iyo Dhuusamareebba, dhalinyarada inta uu yidhaahdo waan la kulmaya ayuu wuxuu siiyaa lacag kaasha. Lacagtaa laftigeeda ee la siinayo 150,000 ayaa dhowr meelood uu ku bixiyey. Lacagtaa laftigeeda ilaa hadda nooma sheegin inay tahay lacag ka timid jeebkiisa oo isagu personally uu leeyahay shakhsiyan, ha, iyo inay tahay hantidii qaranka.
Waxaad ula jeedaa jeebka ra'iisul wasaaraha.
Hantidii qaranka hadday tahay, intaas in ka badan ba degmooyinkaas uu ku bixiyey lacagtaasi way leeyihiin, laakiin waxaa jira dariiq system dowladeed oo loo marsiiyo oo ah wasaaradda maaliyadda oo u soo xawisho wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedkaasi, sidaas iyadoo qoraal leh, iyadoo xisaab celin leh, nidaam dawli ah la marsiiyo sida kuwa kaleba loo diro. Laakiin tan jeebka laga soo bixinayo, meeshii la marayo la siinayo lacagtaasi, waxaan u aragnaa inay tahay ololihii doorashada, campaignka ololaha ninku galaya. Campaignkaasna waa minka u gaara qofka. Marka ra'iisul wasaaraha lacagtan uu bixinayo, boorsada la daba wado ee kaashka laga soo saarayo, gacanta loo saarayo, ma dowladdii lacagteediibaa? Hadday tahay so wadadii caadiga maxaa loo soo marsiin waaye? Hadday tahay jeebkiisa mid ka timidna, waa inuu shacabka u caddeeyaa oo noqdaa oo yidhaahdaa ololahayga ka mid tahay, waxaan dadka ku soo jiidanaya ka mid tahay. Ilaa hadda lagama haayo lacagtani ma aha waa lacagaan anigu leeyahay ama ma dhihin lacagtani waa tii dowladda oo shacabkaana ay xaq u lahayn. Tan xaq ay uleeyihiin, mar walbay uleeyihiin, magaalo walbaana xaq u leh, horumar walba ama development walba oo la sameynaya xaq u leh.
Laakiin haddii waa tahay, waa tahay,
Laakiin tan kaashka loo bixinayo ee stadiyada inta la tagay dhalinyaro la siinayo waa ololihii doorashaday ka mid tahay. Lacagtaas waa inay noqotaa mid isaga jeebkiisa ka timid.
laakiin uguma magac darin, laakiin ra'iisul wasaaruhu ma dhihin ololo doorashan ku jira.
Taasi ficilka ayaa kuu muujin kara, ficilka ayaa kuu muujin kara. Statekaasi ama meel buu maraayo, lacag intaa ka badan ayuu bil walba helaa oo sharciyan ah, haddii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday iyo haddii canshuurta laga aruuriyey Xamarba ay tahay dekeda iyo airportka, lacag ka badan ay helaan. Dariiq waxaa la marsiiyaa dawli ah oo aan buunbuunin lahayn oo aan la kugelid lahayn oo waxba lahayn lacagtan. Laakiin mar walba stadiumkii la tagaba laga bixinayo, taas waa ololo doorasho. Dadkaad soo bixinaysaa, waxaad u sheegaysaa waxay rabaan stadiumkan idin dhisaya kan must be lacagtaada waa inay noqotaa. Markaas ila ololaad wadaa inaad dadkan soo jiidato, dhalinyarada aad hadhow rabto inaad ka samaysato publicity oo aad saaxiib la noqoto, then you have to use your own money. Lacagtaada waa inaad isticmaashaa, lacagta qaranka waa inaad isticmaaleen.
Laakiin
Hadda meelna kama unan dhihin lacagtani qaranka Soomaaliyeed ayaa idinkugu talagalay stadiumka ku dhisa, muunan dhihin. That means it must be from your pocket then, waa inay jeebkaaga noqotaa. Lacagtaasna ay ku xisaabtamaan qaranka Soomaaliyeed. Hadday tahay tii qarankana la soo caddeeya, haddii ay tahay mid jeebkiisa ka baxdana u caddeeya madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama cidii doontaa meela tagto.
waa tahay.
Hadday noqoto meel aad ka khudbadaynayso aad tiraa lacagtaasaa idinku yaboohay, waa in lacagta aad adigu leedahay. Haddii kale processka dowladda ee sharciga ee maaliyadda la soo marsiiya oo ah wasaaradda maaliyadda ay soo dhigtaa, wasaaradda maaliyadda ee stateka, maamul goboleedkaasi, sidaas lagu maalgeliya, hadhowna xisaab cel ay noqotaa ee waxaasaa lagu qabtay sida kuwa kaleba, lacagta kaleba. Why this money is exceptional? Lacagtan maxay gaar uga tahay oo stadiumka loogu bixiyo, ciyaartoyda loo wacdo? Ololihii doorashaday ka mid tahay. Okay, ololaha doorashada you have to pay your own money.
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, waa tahay, waa tahay, laakiin dhinaca kale marka waa tahay, waa tahay,
Lacagtaada waa inaad bixisaa. Marka lacagtan waa in caddayn u helnaa qaranka inuu leeyahay, inuu qof leeyahay, isagu leeyahay.
waa tahay. Laakiin marka laga eego lacagta dhalinyarada ay ku baxayso iyo in garoomo lagu dhiso si loo sameeyo dhalinyaradii loo jiheeyo dhinaca sportiska iyo horumarka, miyay dhibaato leedahay?
Horta waxyaabaha priority waa kala badan yihiin, waa la dhisi karaa, laakiin waxyaabaha qiimeynta koowaad la siiyo sida badan nolosha bini aadanka waxaa ka mid a cisbitaal, waxaa ka mid a waa first nolosha kale in dadki daryeel loo sameeyo, iskuullada, waxbarashada, basically in iyaga kuwaas horta la soo hormariyo oo aad waxaad ku baaqaysa xataa ay noqoto war iskuulkanaan idin dhisay ama kanaan dib u noolaynay ama clinigaasaan idin dhisnay oo cisbitaalkanaan idin hagaajinaynaa. Waxyaaba saas, waxyaabaha nolosha dadka wada taabanaysa. Hadda stadiumka oo kale waxay taabanaysaa dhalinyarada footballka ciyaarta ama basketball ciyaarta, laakiin tan nolosha bini aadanka ee dhan ee inta ku nool meesha ay taabanayso, qofka yare xalay dhashay ilaa iyo qofka ugu da'da badan, waa meelaha caafimaadka, goobaha caafimaadka. Waxaa da'yarta kaloo taabanaya waxbarashada, iskuullada. Dowladdani ma arkaysid markay meel madaxdu tagaan iyagoo dhahaya iskuul, laba iskuul ayaan idin ballan qaadnay, iyadoo dowladdu idin dhisi doonto laba iskuul oo lacag la'aana, ama dhahaysa laba iskuul, isbitaal oo maaragtay yani meelo clinic aan idin diyaarinay, ama meelo xirnaayo oo dagaalka ku burburay aan dib u noolaynayna oo caafimaadka khuseeya. Laakiin inaad sport un ka bilowdo, taas waa dhalinyaradii baad soo jiidanaysaa. We know ololaad ku jirtaa oo campaignkaad bilowday.
Laakiin lacagtaada isticmaal.
Waa tahay. Dad aada u fara badan ayaa waxay iskugu soo baxeen soo dhoweyntii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee magaalada Baydhabo, xilli dad badan ay sheegayeen in dowladda aan laga taageersanayn magaalada Baydhabo. Soo uma muuqato markaan marka laga eego dadkan isku soo baxay iyo tiradooda inta ay eg yihiin, qorshaha ah dowladda lagama taageersanaa magaalada Baydhabo in ay tahay mid wax kuma jiraan?
Xaqiiqatan horta waxaa jiro dad ku xiran dowladda. Dadkaasna waxay soo saari karaan ama madaxda guddoomiyaha gobolka oo kale ama degmadoo kale ama wuxuu soo saari karaa olole dadka inuu soo saaro, noocu doon ha ku soo saaro. Qaarkooda Xamar waxaa lagu soo saari jiray meelaha cunto laga qaybina xitaa lagu soo saari jiray. Ma ogo meelay u socdaan cid. Hadhowna kamarada waxay qabanaysaa dad banaanka usoo baxay. Marka too many tactics aad jiro oo la isticmaali karo dadka lagu soo bixin karo. Dadka waxaa la dhihi karaa xitaa show baa xagaa ka jiro, waxbaa sidaasa, dhalinyarada waa iska soo baxaan, laakiin they know nothing about what's going on, waxa socda. Laakiin barnaamijka laga leeyahay ma oga. Waxaa laga rabaa in picturekaas laga qaato keliya. Marka dadkana waa arkaysa dad uniform la siiyo oo isku dhar sita inay yihiin, ee dowladdu maalgelisay, maamul goboleedku maalgeliyey, ee lasoo habeeyey inay yihiin, waa fahmaysaa. Gabdhaha meesha ka muuqda waad arkaysaa, isku dhar bay wataan, qaarka aad arkaysa. Laakiin maanta waxaan ogahay 90% dadka Baydhabo inay aaminsan yihiin in la qasbay, qofka madaxda u ahna aynan raalli ka ahayn, dowladdu habka ay kula dhaqmaysana ay tahay totally wrong. Laakiin haddaad tidhaha stadiumka igu imaada, football inay jirto xitaa ma oga, dhalinyaro waa imaanaya. Hadhowna waxaa tiri lacagtaan hoo, lacagtii where it come from? Ma dowladdii baa le? Ma adigaa le? Olole campaign aad wadaa, soo ma? Maxaad u dooran weyday odayaasha aan la kulmo? Maxaad u dooran weyday haweenka aan la kulmo? Maxaad u dhigi weyday intellectualska aan la kulmo? Laakiin waxaa tiri footballkan sukan keena. Waa saddex meelood ololihii doorashadaa socda. Lacagta la isticmaalayana up to now nooma kala cadda inay shaksi ahaan loo leeyahay, in qaranku leeyahay. Qaranka hadduu leeyahay, dariiquu leeyahay loo marsiiyo. Buunbuunina uma baahna inaad meelaha ka sheeg sheegto, because every month ayayba gaartaa horumarinta qaybta ay ku leeyihiin dalka way gaaraysaa.
Waa tahay.
Laakiin this one adiga si gaara waxaad ugu isticmaashay inaad dhalinyaradan ku, laakiin must be your money, lacagtaada waa inay noqotaa, waa inaadan qaranka lacagtiisa aadan u adeegsano ololaha aad wado campaignka ah.
Waa tahay. Haddii dhinaca dadka nala socda oo qeybta Facebook weliba nagala socda dhinacooda aan u laabto oo su-aalaha ay soo qorayaan, Maxamed Maxamuud Cali oo Xarago ku magac dheer oo jooga South Africa waxa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed waxa hadda ay fahmeen in dowladnimada iyo nidaamka iyo shacabkiina waxa ay dareemayaan horumarka socda. Marka xilligan dowladdii in horumar ka socda iyo shacabkii ay isku soo dhowaanayaan ma ku muuqataa?
Runtii waxaa la rabaa, ma taqaannaa, qofka marka uu horumar sameeyo wuu ku faanaa. Adigu markaad horumar samayso oo shacabkana kula arkayaan oo dareemaysid in horumar jiro oo la taaban karo, adigaa ku faanayaba madaxda, because waxaad og tahay in arrintaas iyo arrintaas aad samaysay. Waxaad og tahay in dowladdaani aamustay, madaxweyneheedii, ra-iisul wasaaraheedii, wasiiradoodii, cid maanta inta media soo istaagto arrimaha dowladda ka hadasha ma jiro. Qofka markuu hadal beelayana waa markuunan haynin wax uu ku faano ama wax uu qabtay oo la taaban karo. Shacabku markaa tiraahda waxaas waxaasaan qabtay, yes, wallaahi waktigoodaa la qabtay, dowladdanaa qabatay ay leeyihiin. There is one single point, hal shay oo maanta ay shacabku ay ku raacayaan ay leeyihiin waxaas waxaasay qabteen ma jirto. Marka inay iska aamusaan dan ayay noqotay. Ma aragtay iyagoo press conference tay soo istaagaan ama madaxweynaha uu leeyahay waxaas waxaas waxaasay dowladeyda qabatay, ama ra-iisul wasaare uu leeyahay waxaas waxaasay dowladdeeda? Ma jiro. Xataa madaxweynaha wuxuu ka xishooday inuu media soo istaago, waayo lixdii qodob uu sheegtay baaba xitaa kuwa ugu waaweynaa xitaa waxba ka fulin, oo kow ka yahay 2 sano aniga iyo Shabaab isla joogi mayno, waa ku beenooday, bilaa shaytu ka noqday. Waxyaabo badan oo waxaa jira aye. Maxaa shay waxaa soo kordhay keliya in magaalada Muqdisho ayadee furfurneed ay xirxiranto, wadooyinka xirmaan, dadkii dhibaatada ku badato, canshuurta lagu kordhiyo intii la bixin jiray ka badan, iyo VAT oo Yurub laga yaqaana xataa loogu daro si wax uun loo badiyo waxa ay bixinayaan. At the same time looma fududaynin imkaaniya waxyaabihii mataqaana facilitieski, wadooyinka waa laga sii xiray, dhibaatooyin. Marka qofku wuxuu ku faano, nabadgelyadii way xumaatay, qaraxi waa joogto, saakadan mid baaba qarxay oo nin general ahaa wax ku noqda. Marka maxaad ku faantaa? Inaad iska aamustaaba dan aad bidayba. Aamusnida aad arkaysid, nimankii waxay la'yihiin hal shay oo ummaddu ay ku Marka for that case maba dhihi karna hal shay oo maanta shacabkan waa la soo bixin karaa.
Waa tahay, waa tahay.
Shacab haddaa rabta in malaayiin aad soo bixiso, wax uun u sheeg. Xataa qaarkood meelaha qaxootiga waxaa lagu soo bixiyaa, cuntaa la qaybinaa, Qaarkood waxay leeyihin $5. Yani soo bixinta dadkeena waa iska mediaha aad uma lama socdaan, ulijeedka laga leeyahay ma oga. You can come, malaayinaad keeni kartaa adoo wax maarata ku madadaalinaya, hadhowna ay waxay iska yihiin waxaan jirinba. Marka ha i dhihin one point waa kaa maanta Soomaaliya, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Hal shay ii sheeg, Soomaaliya wejigeedu waa Muqdisho. Muqdisho hal progress oo ka dhacay ii sheeg, waa kaas.
Laakiin laakiin in badan Muqdisho ayaa lagu mashquulsanaa, dowladda ay ku mashquulsanaa.
Ilaa in magaalada sii xirxiranta maaha.
Hadda in goboladii dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii dowladda ay u daadejiso howlihii shaqada, ra-iisul wasaarihii la ogsoon yahay inuu Galmudug waqti aada u badan geliyey, shirkii dib u heshiisiinta uu ka furay, hadda uu halkaasi ka socdo. Sidoo kale Baydhabo hadda uu joogo, ma kuu muuqanaysaa in xilligan oo Baydhabo uu ra-iisul wasaaruhu joogo ay sidoo kale muhiim ugu tahay in laga furo oo la dhiirigeliyo dadka dhibaatooyinka iyo qabiilada halkaas wada dega iyo sidii ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen meesha ay joogaan, horumarka iyo maamulkoodana ay uga wada shaqey lahaayeen iyo wanaagga deegaanadaasi iyo sidii dadka ay u heli lahaayeen noloshooda caadigaada usoo cesho lahaayeen, Al-Shabaabna looga adkaa lahaa? Ma ku muuqataa taas horumarkaasi in dowladda hadda ay ka shaqeynayso oo ay ku mashquulsan tahay in Muqdisho laga gudbo oo maamul goboleedyada loo gudbo?
Waa dhegeyso. Muqdisho horta waa meel la ogyahay wixii ku dhacay for the last 2 years. Disaster waxaan ahayn uma imaanin. Goboladan kuu sheega danaha sababta ay laba special labada hadda uu tegay oo kale uu danaynayo. Galmudug magaalo qasan bay ahayd, state qasan uu ahaa. Asalkiisana problemkaasi waa mid ay dowladdu ku fal leedahay oo madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenkii layska hor keenay, baarlamaankii iyo maaragtay dowladdii madax laisu geliyey, waxyaabo badan iyagaa crisiskan abuuray. Waxaadna ogaataa markay xafiiska soo fadhiisteen shanta state ee Soomaaliya ka dhisay, shanta maamul goboleed iyo dowladday noqotay wadar iyo waaxid yaa waalan. Hadda ulajeedka ay leeyihiin Galmudug laysugu mashquulina waxay tahay in Galmudug laga dhigo Galmudug ay gacanta ku hayaan, sida in meeshaa la keeno shaksi iyagu ay wataan. Ko in statekaasi ciidanka jooga ay noqdaan ciidan iyaga u gaar aha. Ciidanka qaranka waaba saxba in la dhiso oo ciddii waana ka horreeyeen wayna ka dambeyn doonaa hadday xafiis ka tagaan, laakiin in si qalad loo adeegsadaa qalad, power abuse lagu sameeyo. Militariga iyo booliiska qaranka waxaa iskale shacabka, shacabkay ilaaliyaan, dalkay ilaaliyaan.
Dowladdana shacabka ala soo maha.
Laakiin okay, marka shacabka waa in marka ciidankaasi si sax loo adeegsadaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, jiritaanka dalka inay ilaaliyaan. Laakiin haddaad u adeegsato inaad ummad ku caburiso si dana aad leedahay oo gaara aad u hesho. Hadda maamulka Galmudug oo kale waxa ciidanka diyaaradaha loogu qaaday dhulka kuwa kale, ulijeedku waxaan inay gacanta u gasho.
Waa soo gaari doonaa Galmudug, waa soo gaari doonaa, laakiin hadda Koonfur Galbeed ma kuu muuqataa inay haysato jaanis lamid ah shirkaas dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug lagu heshiisiinayo oo kale inay uu ka furmo oo beelaha dega halkaasi iyo dadka wax kala tirsanaya la isku keeno, shir dib u heshiisiina loogu qabto magaalada Baydhabo? Ma kuu muuqataa jaaniskaas?
Ma suurtagelayso. Waxayna ku suurtagelaynin, ninka hadda la doortay waxaa u dhiman sanado kale oo hadda maanta in la isu yimaado dib heshiin aan samayno, tii hore qalad ay u dhacdaye isu imaada, dib heshiin sii sameeya, doorasho damba sameeya oo ninka xirayna lasoo daayo.
Ayadoo doorasho la samaynaynin in dadkii la heshiisiiyo.
Dadkii waxayna ku qancayba marka horeba in la qasbay aaminsan yihiin. Shaksiga ay markaa islahaayeen statekiina waxba u taraana, yani meeshii si qasabaa looga saaray. So xalka siduu ku imaanaya meesha mashaakilku ka batayba ka bilowdayba meeshuu ka maqan yahay. Marka waxay noqonaysaa in waxa dhan lasoo bilaaba. Laakiin hadda statekan waa state ay gacanta gashteen, power ku haystaan, ninka meesha ka taliyana uu yahay nin iyagu geysteen. Berrina maalinta xildhibaanada laga dooran doono liis loo keeni doono, la dhihi doono intaasoo xildhibaan 60 iyo xoogaha kasoo gashay, la dhihi doono intaasoo qof kusoo qor. Kolleyta erga unbaa dooran doonta, ergada kuwa dadku nabadoonada ay soo doorteen oo kale in laga saaro, kuwa ayaga ay soo qorteen inta la geyn doono la dhihi 50 ayuu ku helay, 50, yacni in game la ciyaari doono waa clear, wax iska cad waay taas. Marka reer Koonfur Galbeed waxayna ku qancaynba doorashadii xaq ma ahayn, waa la soo celinaa lama dhihin. Haddii la ilaa xataa doorashada la soo celinaa oo hadda kabacdi si xor iyo xalaal laysu dooran doonaa oo ninkii la xirayna waa kan, mar dambana ciidan iyo caburin iyo maaragtay ma jiri doonto, waa laga yaabaa in markaas ay dhegeysan lahayn hadalkooda. Laakiin sidaan idiin caburiyey ayaan idinku sii wadayaa si aan danahayga idinkaga gaaro. Ninkaana wuu xirnaan doonaa forever ilaa inta danahayga aan ka gaarayo, kana meeshuu joogi doonaa. Intee shacabku see raalli ku noqdaan marka?
Waa tahay, laakiin Mukhtaar Robow isagoo uu xiran yahay oo xabsi uu ku jiro, Miyaan laga hadli karin danaha Koonfur Galbeed iyo dadka wada dega?
Ii sheeg. Qodobka ugu weyn ay kula fariisanayaba kow asaaka soo daa, soo daa ma aynan dhihi lahayn haddaynan rabin. Qodobka ugu weyn inay la maalgeliyo xitaa waxay ka horreysiiyaan horta in ninkii aad xirtay soo daa la yidhi, laakiin ma soo daynayaan, never. Waqtiga iska dhuminaan moogyahay ilaa doorashadu dambe ay ka dhacdo oo nimanka ama ay meesha ka baxaan ama ay si un feri farlaab iyo qarqac iyo qajac ay kusoo noqdaan, ninkaas ma la soo daynayo.
Waa tahay.
Because waxay og yihiin in danaha ay ka leeyihiin inay ka suurtageli doonin.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan u gudubno qodobka labaad ee ah dhinaca Galmudug State iyo weliba shirka dib u heshiisiinta ee ka socda iyo dadka halkaas dega oo hadda u muuqda in in badan oo ka mid ah dadkii la isku keenay hal meel, shirkii dib u heshiisiintana u furmay. Sidee u aragtaa horta marka hore shirka dib u heshiisiinta ee ka furmay Dhuusamareeb?
Laa, horta marka la yidhahdo waxbaa la heshiisiinaa, kelmaddu way fiican tahay. Dib u heshiisiin baa la yidhahdo, ummad ama qalbigaa iska gaarto ama gacantooda is gaartay haddii laysu keeno way fiican tahay. Laakiin who caused it? Yaa marka hore cause gareeyey inay arrintani dhacdo? Dowladda hadda heshiisiinayso ayay ahayd tii cause garaysay marka horeba, awalba furow ahayd in mashaakilkan dhaco. Hadda waxay ku qasban yihiin inay xaliyaan. Hadda mid mise mid haddii dib u heshiisiintan oo weliba aan aaminsanahay Ahlu Sunna oo xoogaa dhibaato ku ahayd statekaasi oo ay siyaasaddii iyo danihii qaranka iyo wax walba ay iska waafiqi waayeen oo aalad lagu gorgortamo oo dana lagu fushto oo qarannimadiina aanan maaragtay saamaxaynin in dib loo dhiso ama qarankii ciidankiisa ha noqdo, booliiskiisa ha noqdo, maaragtay institutions ha noqdaan, dhibaato ku ahayd, haddii meesha laga saarto waa okay, waa qodob positive ah. Haddii laysu keeno waa okay, laakiin maxaa ka dambeyn doona after 5 days? 5 cisho ku dhamaanaha la yidhi. Nimankan waxay diyaar u yihiin inay by hook and crook, dariiq walbay u maraan, inay keenaan shaksi iyaga ay wataan. Weliba gameka ay ciyaarayaan hadda haddaan kuu sheego, nin baa hadda suuqa ay soo geliyeen oo dowladda ka mid ah. Ninkaasi maaha ninka dhabta la raba in meesha la keeno.
Waxaa ula jeedaa qof musharaxa macnaha?
Musharaxa ay hadda wataan.
Dowladda.
Dowladda ku jiraha la yiri. Waa dadkana way yaqaan, laakiin maaha isaga. Waxaa la rabaa in ololaha iyo hadalka iyo wuxuu yahay uu fiican yahay dadka lagu mashquuliyay ninkaas dowladda wadato, laakiin nin kale hadhow last minute-ka la keeno si isagoo la aqooninba meesha uu yimaado. Laakiin ninkan sidii magaciisa aan la sii helin sida Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen marka la sii ogaado waa hadal ku batay.
Laakiin Intaana u gudbin, waxaan jeclahay bal marka hore inaan dadweynaha la wadaagno shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Dhuusamareeb iyo qaabka ay u diyaariyeen guddiga iyo qorshayaasha loogu talagalay. Bal marka hore horta aan idinla socodsiiyo, kabacdi waxaan sii gudbi doonaa oo u sii dhaadhici doonaa qeybaha kale ee falanqeynta.
Yeelato. Shirkan dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta kulankiisa ugu horreeya ka qabsamay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana shirka daahfuridiisa horey u sheegay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maanta odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan guddiga shirka dib u heshiisiintu ee goobtii loogu talagalin odayaashu ay fadhiistaan maalintii ugu horreysay loo fadhiistay lana soo bandhigay jadwalka ay wax ku socon doonaan. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baadiyow, ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, wuxuuna faahfaahiyey siday wax u wadayaan.
Marka waxaa rabaa horta inaan aragti midaysan qaadano. Dad badan haddii madaxu ka qalluucan yahay madax loo toosiyo oo caqliga la wada toosiyo oo aragtida la mideeyo oo la yidhaahdo siraada mustaqiimka lagu wada dhacaan rabnaa oo waddadii caddeed cagta saarnaya la yidhaahdo, oo marka aan isku aragtay marka aan xaajoona rabnaa.
Intaas kadib goobtiisna waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ay garab ka siinayaan guddigu sidii ay u qabsan lahaayeen waajibaadka qaran ee horyaalla. Wuxuuna ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta iyo guud ahaan ergadu inay u istaagaan sidii loo heli lahay dad midaysan oo reer Galmudug.
Ujeeddada annagu aan kola xambaarsannahay, annagoo aan waxaan mindi ku goynaynaa jirin, annagoo rajaynayna sida hadda aan u soo gudbino inaad u garan doontaan, waxaan intaanoo dada aan maanta meeshaan ugu kulansannahay, dhibaatadeennu hadday dhaqan tahay iyo hadday dowladnimo tahayba, hal jidaa jira, hal jid, mid labaad ma jiro. Halka jid wax allaala iyo waxaan tabanayno gudahanaga kala tabanayno iyo wax allaala iyo waxaan khadamaad iyo horumar u baahannahay waxay ku imaan karaan inaan dowlad goboleed annagoo wada joogna Oo wada tashanayna oo wada jirna oo isku ra'yi ka ah aan dhisanno.
Inta laga gaarayo waqtiga loogu talagalay inay ku soo ilaata nabadeyntu, si loo gudbo soo dhisidda maamul loo dhan yahay oo bulshada Galmudug ay yeelato.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno guddiga loogu talagalay ama gacanta ku haya shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug iyo qorshaha ay diyaariyeen ay doonayaan in shirkaasi uu ku socdo. Qalimow, shirkan waxaa gacanta ku haya aqoon-yahano weliba aada khibradooda u sarreyso, waxaana shaki gelisay qorshaha dowladdu ay ka leedahay arrimaha shirka iyo qaabka ay u soconayaan. Aqoon-yahanintan iyo dadkan shirka loogu talagalay ee gacanta ku haya miyaysan dhabarjab ku noqonaynin qorshaha aada sheegtay haddii uu saxay?
Aqoon-yahankan aad sheegtay ee guddiga la soo xulay, first of all horta yaa soo xulay? Dowladdaa soo xushay. Wasiirka gudahana wuu dhex fadhiyaa. Haddii guddigan uu yahay guddi madax banaane hawshan inuu wado loogu talagalay, marka horeba maxay uga imaan waayeen? Soomaalida waxay ku base karaysaa wax walba 4.5. Dadka degan magaaladaasi ama statekaas Galmudug odayaashooda, ilan wax walba odayaal baan ka bilownaa, xildhibaanada iyagaa keena wax walba iyagaa. Maxay loo dhihi waayey odayaasha ha keenaan guddiga qabaqaabin doona shirkan ee wadi doona ee hagi doona ilaa iyo ugu dambeynta, iyaga ha keena, maxaa loo dhihi waaye? Oo oday walba markaa intii cadad ee la siiyey uu markaa keensado dadka uu is leeyahay dadka aad wakiilka ka tahay ama mas'uulka ka tahay, dadkan ayaa u qalba inay hawshaasi u galaan. Laakiin odayga laftigiisaba cashar loo yeeriyo, la yidhi ninkaasaa kaa wakiila. Guddiga la sameeyey yaa sameeyey? Dowladdaa samaysay. Wasiirka gudaha xaguu ka socdaa? Dowladdu ka socdaa. Yaa powerka ciidanka iyo militariga dalka uu leeyahay yaa hadda by now awood u leh inay adeegsadaan? Iyagaa adeegsan karaa. So qofkii ka hor yimaadana waa maqan yahay. Ta kalena waa sida iyaga rabaan waa inay wax u socdaan. Haddii daacad laga yahay guddigan hadda marka odayaashan hadda fadhiya ee reconciliationka u fadhiya, dib u heshiisiinta u fadhiya, ha la yidhaahdo sida aad xildhibaanada ku keensateen oo kale ayaad nimanka guddiga idinkaga qaybgeli lahaa, sidii loo rangarayn lahaa, sidii loo socodsiin lahaa geedi socodkan siyaasadeed oo kow ka bilaaban doonaan siyaasadda in la galo, xildhibaanada la soo inay iyagu keensadaana loo madax baneeyo.
Laakiin waa tahay, waa tahay. Inta badan inta badan waa tahay,
Meeshaasay ka bilaaban kartaa madax banaanida guddiga. Guddigu ma madax banaani, dowladdaa keensatay, dowladdaa biisha, dowladda hotel u jiifaan.
waa tahay, waa tahay,
So booskaaga waa inuu hadalkiisa maqashaa.
waa tahay. Markaa eegtid shirkani hadda sida u socdo, waxaad malaysaa inta badan inaysan khilaaf ka uusan ka jirin in shirkan dib u heshiisiinta uu dhaco iyo dadka ka qaybgelaya iyo qaabka murankiisu aada u yaryahay marka laga reebo deegaano yaryar oo macnaha in badan uu aysan qaar ka midana weliba ay sheegeen inay ka qayb galeen markii dambe, laakiin inkastoo jiraan deegaano kale oo caddeeyey inaysan ka soo qayb geli doonin, laakiin ma badna siyaasiyiinta in badan ka soo horjeeda in shirkan u dhaco. Ma is leedahay wejiga labaad marka loo gudbo ee ah dhismaha Galmudug sidaan ayoo kale ayay dadku in badan inta ugu badan iskula fahmi doonaan?
Ma ahaan doono, waayo hadda dib u heshiisiintii odayaal un fadhiyaan oo cuqaal ah iyo dadkoo u baahan in nabadi dhacdo oo United la noqdo ayaa horta first faceka u yahay. Waana odayaal waxa fadhiya, odayaalna isma qabsadaan, siyaasiyiin kuma jiraan. Laakiin wejiga labaad markay awood qaybsigu gaarto waa markaas marka la isku baabi'i doono oo macnaha muran badanna imaan doono. Waayo odayga meeshuu ka baxay waxaa wax qaybsan doona niman politician siyaasiyiin ah, ha ka soo jeedeen dowladda ama ha ka soo jeedeen dhinaca kale. Waa markaas marka ay noqon doonto dhabta gameka runta ah, ciyaarta dhabta markaas imaan doontaa, waana taasta la isku qabsan doona. Waayo guddiga marka loo xil saari doono, hadduuna guddigan hadda uu baadiyo madax ka yahay, meesha uu ka bixi doona saan filaya wuxuu ku egyahay dib u heshiisiintu ku egyahay.
Dib u heshiisiin.
Kan dambe la dhisi doono dhismihiisu waa in aan anagu isha ku haynaa, waa inuu noqdaa mid ayna dowladdu soo magacaabin, waa inuu noqdaa mid ka yimid odayaasha dhaqanka oo la soo tashtay beeshiisa, qof iyo laba iyo saddex wixii looga baahan yahay waa inuu isagu keenaa, dowladduna aynan ku diidin, waayo isaga ah ninka wakiilka u ah ama oday dhaqameedka u ah. Taa haddii guddigii sidaa markaa la isugu waafaqay inuu yahay guddi dhexdhexaada oo aanay dowladdu raad ku lahayn, markaa guddigaasi aqoon-yahanka ay hore u wadaan doorashadii maaragtay xildhibaanada, doorashadii kale ee madaxweynaha, wax walba waa in dowladda markaa finance lacagtii waa in dowladda bixisa, waayo lacagtani waa mid loogu talagalay meesha lagu rangareeyo oo shacabka Soomaaliyeed bixiya ama magacooda lagu soo qaaday.
Waa tahay,
Marka inay hagtaa qarashka Ay bixisaa meeshii looga baahan, laakiin ayna siyaasad faraha la gelin.
Waa tahay. Waxaan jeclahay dadka Facebook nagala socdoo kale qaar ka mid a su-aalahooda, Aways Maxamuud oo kale waxa uu si toos adiga ku weydiinayaa: dowladda Soomaaliya so ma xukunto guud ahaan dalka oo maamulkii loo dhisayo iyo qaabkii looga shaqeynayo iyo dib u heshiisiinta soo mas-uulka ma aha?
In a way, sida qaar siyaabaha qaarkoodna mas-uul bay ka tahay, siyaabaha qaarkoodna mas-uulka ma noqon karto. Siyaabaha ay mas-uulka ka noqon karto waxay tahay inay isu keento dadkii kala tagtagsanaa oo marka horeba dhibaatada iyadu ay maaragtay ku abuurtay madaxdii. Haddii mar dhibaato lagu abuuro, shacabkana waa maaragtay isfahamkooda ugu yaraana. Okay, hadda waa isu keentay, waxaa rabtaa qaladkaaga inaad saxdo. Odayaasha waa isu keentay, dadka waa isu keentay, hala iscafiyaa tiri, waa isu keentay. Stagekaas waa inay kaaga ekaataa. Ka labaad ee ah siyaasadda kan loo geli lahaa inayna faraha la gelin si meesha
Mina waxaad aaminsan tahay in la kala saaro?
siyaasadda iyo dib u heshiisiinta. Siyaasadda oo ah soo doorashadii xildhibaanada, doorashadii madaxweynaha, sidii statekaasi uu isagu siduu isu rabo isugu dooran lahaa, xubnaha ay kala qaadan lahaayeen, qofkii uga mid noqon lahaa baarlamaankaas la isi doono, qolo walba inay iyagu u madax banaanaadaan ee dowladdu aynan faragelin sida tii Koonfur Galbeed oo kale aynan ku samayn. Markay heerkaa gaarto ee iyadoo la wada og yahay ee dowladdu wax maarata faragelina aynan ku lahayn, qaybta labaad ayaan dhihi karnaa waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, free and fair election. Laakiin hadday iyadu weli guddiga haddana sii wadi doona ee haddana mar kale soo magacowdo, kuwa la keeni doono iyada keensato, madaxweynaha imaan doona iyada la timaado, free and fair election maaha, xor iyo xalaalna maaha. Shacabkina weli cuqdadii kama dhammaanin, mana laga yaabo in horumar la gaaro, waayo meeshaba ma joogo qof xalaala oo dadku ay iyagoo arkaya oo si daacadnimaha guddiga soo xulay laga bilaabo inay noqoto mid madax bannaan, guddiga rangarayn doona, madaxda wax walba inay noqdaan, militarigu ay ilaaliyaan nabadgelyada, dowladduna ay bixiso dhaqaalaha lacag oo ah shacabka Soomaaliyeed wixii magacooda lagu soo qaaday, wixii canshuur bixiyaasha ay bixiyeen. Iyadu maaha inay leedahay ama axsaan ugu samaynayso, laa shukru cala alwaajib, waa inay bixisaa ilaa shirkaas uu ka dhamaado, laakiin inay faraha la gelin, ayna adeegsanin dhaqaalaha qaranka inay wax ku influence saarayso.
Laakiin waxaa kaa muuqata inaad cabsi ay kaaga jirto in dowladda ay farageli doonto Galmudug oo ay saameyn ku yeelan doonto dadka xildhibaanada noqonaya iyo kuwa madaxda noqonaya iyo qofkii lasoo dooranayo. Cabsida noocaasi ay kugu jirta maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah daliil badan baa dhacday. Koonfur Galbeed ha kugu filnaato tii awoodda lagu isticmaalay. Puntland farahay la galeen, way iska qabteen. Kismaayo waad og tahay, hadda dhow hadda farahay weli kula jiraan, waa wax madax banaan. Ninkan Hirshabelle isagu wuxuu ku joogaa digtoonow iyo naastu ku joogaaba, waa og yahay haddii loo dhaqaaqo in uu easy yahay, waaba ka sahlan yahay maamul goboleedyada kale. Wuxuu kula joogaa waxaad rabtiin ayaan sameynaa ku joogaa. Haddii marka ay intaasoo state ay faraha kula jiraan, how kan keligiis uu uga badbaadi karaa? Marka siduu uga badbaadi karaa kan? Ilan afarta kaleba farahay kula jiraan, qaar iska qabtay oo banaanka ku haya iyo qaar ay dhexda u gashay oo iyo madaxdii iyo wixii dhanba ay samaysatay. Kan marka suu uga badbaadi karaa? Farihii waaba muuqdaan, fafaali way kuu muuqdaan, wasiir gudaha waa joogaa, ha joogo, laakiin in tallaabo kale oo haddana faragelina inay sii socon doonto, nimanka la keensan doono waa lasii sheegay, in xildhibaanada la keensan doono waa lasii sheegay. Marka qof aa taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. They did, mar horey sameeyeen, tanna way samayn doonaan definitely, Hadal kama taagna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad is leedahay way ku dambeyn doontaa arrinta shirka Galmudug State iyo maamulkiisa sida loo dhisayo?
Wallaahi rajada laa taqnidu min raxmat illah, naxariista ilahi lagama quusto. Hadday inta hadda ay fadhiyaan odayaashani, ay odayaashu dowladda weydiistaan, inta haddaad soo gaarsiiseen waa mahadsantihiin, inta ka dambaysa annaga noo daaya iyo ciddaan annagu soo wakiilano from now on ilaa iyo madaxdii dalka ee stateka la dooranayo laga gaarayo, dowladda qarashka bixiya, nabadgelyadana ilaaliya, waa labada qodob waajib idinku ah. Inta kale annaga noo daaya hadday yidhahdeen, dowladduna ogolaato, waa laga yaabaa in wax xaq iyo xalaala ay ka soo baxaan. Laakiin haddii sida ay hadda ku socoto kale loo daayo, rajo kama lihid in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, qof sax ahoo dadku ay deegaanka o dhan raalli ka yihiin inuu yimaadaan lagama yaabo.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo barnaamijka maanta falaqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhigo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salada, waxaa farsameynaya injineer Maxamed Yare, aqoon-yahan Qalimow uu falanqeynayay. Intaa ayaana barnaamijka kusoo gabagabayneynaa. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.